Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ee isugu jiray ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ee booqashada ku joogay magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa munaasabad casho sharafa ku maamusay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu lahaa shirkii ka qabsoomay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku saabsanaa shirka maalgashiga dowlad deegaanka, waxaana uu sheegay inuu shirkaasi ahaa mid muhiimadiisa leh, isagoo oo wafdigii kala duwanaa ee ay ka mid ahaayeen Somaliland, Kenya, Jabuuti, Puntland u sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo maalgashado dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan rajeynayaa in maalmihii aad joogteen deegaanka aada aragteen fursado fara badan oo ganacsi iyo maalgashi oo deegaankuna u baahan yahay, idinkuna ganacsata ahaan aada u baahan tihiin. Deegaanka Soomaalidu, sidii maalinkii khudbaddii furitaanka aan ka hadalnay, waa deegaan runtii hodan ah oo ballaadhan oo khayraad fara badan leh oo fursado fara badan ay yaallaan, kuna yaalla garanaysaa meel bartamaha Geeska Afrika wey la odhan karo. Marka iyadoo aan hadda ku celinaynin inaan faahfaahiyo fursadihii, aan hubo in si qoto dheer aada uga wada hadasheen, laydinku soo bandhigay shirkii, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii ay jireen xilliyo Jigjiga marka la imanayo cabsi iyo dareen iyo lagu iman jiray, hadda taas waxaa bedelay in Jigjiga lagu imanayo farxad iyo soo rarayn. Hawada keliya ee deegaankanaga ayaa noqon karta wax lagu soo dalxiiso. Waxaan rajeynaynaa in dhanka adeegana hoteello waaweyn laga furo dhawaanahan. Haddii taas ay dhacdana, halkan ay noqoto meel dalxiis loo yimaado, meel ganacsi loo yimaado. Inta kale ee ganacsatadaha ee iyaguna xiiseynaysa inay deegaanka yimaadaanna, deegaanku wuu furan yahay.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.